Haddii duqaas hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaana ii sheega waxaan adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaannahay, aragtideena waa caddahay, waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino. Dastuurta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajeynaya inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey, dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd, intii ogoleedna waa ay yaraatay. Hadda haddii uu yimaadana waa muwaadin Soomaaliyeed oo tartami karo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tartami karo. Anigu inta aan la socdo madasha qof loo diiday oo hebel kasoo qaybgeli maa la yidhi la iima sheegin, intaa imidna ma aan maqal. Laakiin nin Soomaaliyeed oo siyaasi oo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ka ogahay.
Daawadayaal, waad maqasheen, nimankan waa siyaasiyiintii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho ku shiraysay. Waa nimankii shalay lahaa Farmaajow filada ka soo bax lahaa weeye. Yacni waxaan isul taagaynaa Xabiibulmalaayiin sababta uga soo qaybgeli waayey shirka mucaaradka ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Waan isdul taagaynaa iyo mucaaradkii oo ku fashilmay in ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho ay keenaan oo uu la qooshto waxa ay qooshan doonaan. Dhanka kale, wadahadallada ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Nairobi ku dhex maray waan isdul taagaynaa. Ma isbahaysi ayaa kala dhexeeya Deni iyo Axmed Madoobe markay heshiiyaan? Ma gacansaar ayay la samaysan doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ayaan qubanehna ku falanqayn doonaa. Muuqaalka noo like garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro, commentigana waxaad ku soo qortaa mar kale Farmaajo ku soo qor. Soo dhowaada khiyaaray. Mucaaradkii Soomaaliya ee Xasan Sheekh rabay in ay dastuurka ku soo dabaalaan muunad way yeelan la'yihiin, way muuqan la'yihiin. Waxay damceen in ay ku soo daraan mucaaradka ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, inay Farmaajo ku soo daraan ayay damceen, laakiin Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka diiday. Waayo, Farmaajo wuxuu yidhi: anigu idinla mabda' miihi, doon aad saarantiinna soo fuuli maayo. Sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin doonaya dalka iyo dadka inuu u shaqeeyo, ee ma aha nin doonaya dalka iyo dadka inuu ka shaqaysto. Nimankan Jasiira ku shireeyey ee mar labaa mar kasta shirsan, waxaan ka ahayn madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intooda kale dalka iyo dadka ayay doonayaan inay ka shaqaystaan. Ee niman u yimid Muqdisho ma aha in ay dalka iyo dadka intay Xasan Sheekh hor dhaafiyaan ummadda u shaqeeyaan, niman u ordaya ma aha taa guntada. Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xurmad baan u hayaa. Marka nimankii Jasiire ku shireeyey waxay casumeen oy dhaheen kasoo qaybgala, kasoo qaybgal mucaaradka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo laakiin wuu diiday, Farmaajo wuu diiday, wuuna ka cudur daartay. Dee ninkaa waad ogtihiin, hadal inuu ka taga ma jeclo, inuu wax aflagaadeeya ma jeclo. Wuu ka cudur daartay. Wuxuu yidhi inaan xilligan magaalada Muqdisho imaado diyaar uma ihi, mar kaloy ahaataba. Yacni macnaheedu waxaa weeye nimankan anigu ma doonayo inaan dhex fadhiisto, waayo ninkani waa Waddani, waa daacad, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa raba inuu u shaqeeyo. Marka wuxuu ka xishoonayaa oo uu ka baaqsanayaa inuu dhex fadhiisto siyaasiyiin raba in ay dalka iyo dadka ka shaqaystaan. Allah iyo cizig halkeedii buu dhigay. Madaxweyne kugu maallay, wuuna soo noqonayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yacni inuu soo noqonayo 100% shaki kama taagna. Marka nimankani danta ay Farmaajo ka leeyihiin maxay tahay? Waxay doonayaan maadaama ninkani shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taageerto, yacni ninkani in uu yahay nimaan caadi ahayn waxaad ka garan kartaa bejka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tacsi yar hadduu ku soo qoro 5,000 oo ruux baa sheer dhahaysa, 20,000 oo ruux baa commenti ka bixinaysa.
Yacni dadkaa sheer dhahaya ee 5000 kor u dhaafaya tacsi baan ka hadlayaa, isagoo soo istaagay maaha. 5000 oo ruux ninka tacsi intuu qoray, sadarro tacsiya intuu qoray, sheer la dhahayo, 5000 ee ruux ma dad mushaar la siiyaa? Ma dad la yaqaanaa? Ma aha, waa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxay ku tusaysaa sida ay shacabka Soomaaliyeed u jecel yihiin. Marka jacaylka ninkaa loo qabo iyo hadduu Muqdisho yimaado oo uu shirkaa mucaaradka dhex fadhiisto, buunbuuninta warbaahintu ay ka warramayso, jacaylka dadka ay u qabaan shirkaasi, warmurteedyada ka soo baxo, daawashada la daawashanayo darteed, la daawanayo darteed ayay rabaan inay ku kala kacsadaan. Si kale haddaan u dhigo erey suuqeedka dhalinyarta aan isticmaalo, waxay doonayaan shacbiyadda Farmaajo inay uga faa'iidaystaan warbaahinta iyo taageerayaashiisa. Shacbiyaddiisa in shirkooda uu hadalhayn yeesho ayay doonayaan. Asna wuu la fahmay. Adeer wuxuu yidhi kaarka igu xoqan maysaan. Marka Xabiibulmalaayiin wuu ka cudur daatay, wuxuuna iman doonaa xilligeeda. Kaambayna ninka uma baahna. Xasan Sheekh Xasan Dhiiqo ayaa u kaambayn garaynaya. Mashruuc kasta ama brogaraam kasta ama tallaabo kastoo horumar oo uu Farmaajo horay u qaaday waxaa burburinaya Xasan Sheekh. Barnaamij kastoo Farmaajo uu sameeyey oo wanaag ah, Xasan markuu burburinayo Farmaajo ayuu u kaambayn garaynaya. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Muqdisho yimaado oo u yidhaahdo Xasanow filada ka soo bax, Xasanow sidanaad tiri iyo mudaharaad uma baahna. Waa loo kaambayn garaynayaa, isagoo mukayfka magaalada Dooxa fadhiya ayaa loo kaambayn garaynaya, ayaa loo kaambayn garaynaya. Qodobkaa halkaasaan ku gubay oo aan ku daynayaa sababta uu Farmaajo uga baaqday ama uga cudur daartay in uu ka soo muuqdo shirka mucaaradka, halka ayaan ku xidhay. Qodobka labaad, baryahan dowladda Imaaraadka ayaa waanwaan ka dhex waday Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan maqlay in lagu heshiisiyey magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Nairobina ay shir ku yeesheen. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma gacansaar baa ka dhexeeya? Wax gacansaara kama dhexeeyo, wax wadahadala oo dhex marayna ma jiro, wadahadalna ma dhex mari doono. Farmaajo maba kaambayn garaysanayaba, xildhibaanana ugama baahna Deni, Axmed Madoobe ugama baahna, meel uu uga baahan yahay male. Yacni ninkan daacadnimadiisa iyo wixii uu hormarsaday iyo waxqabadkiisa ayay xildhibaanada Soomaaliyeed ee lasoo xuli doono ay ku dooran doonaan. Waayo waxaa la yidhi ma ugub baa la gataa mise aqoon? Aqoon buu yidhi. Yacni Farmaajo waa nin lasoo tijaabiyey, waa nin la yaqaano waxqabadkiisa, waddaniyadiisa, daljacaylkiisa. Xildhibaanada dowlad goboleed kasta laga soo xuli doono iyaga ayaa ka dhex arki doona Farmaajo inay doortaan. Waayo ma ninbaa, ma xildhibaan maanta isbarbar dhigayaa jira Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo? Ma xildhibaan isbarbar dhigayaa jira Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Ma xildhibaan maanta aan garowsanayn baa jira oo aan ku baraarugsanayn Farmaajoya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan la isbarbar dhigi karin? Marka Farmaajo dowlad goboleed uu uga baahan yahay xildhibaanno ma jiro. Xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa ku khasban in ay doortaan si ay u helaan mushaar joogto ah. Marka Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni wax wada hadala oo dhex maray ma jiro, wax isbahaysiya oo ka dhexeeya ma jiro, kamana dhaxayn karo, kamana dhaxayn karo, kamana dhaxayn doono. Marka sidaa loo ogaado, brobagandada iyo warsuuqeedka iyo muxuu ahaayey ha la joojiyo. Insha Allahu tacaala Farmaajo wuu soo noqonayaa. Jamaahiirta bishaaraysta. Hadda kadibna halkan waxaan ka bilaabaynaa kaambeynkii iyo ololihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxqabadkiisa ayaanu ka bilaabaynaa. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.